Shiinaha oo ka carooday ka qaybgalka Taiwan ee caleema-saarka madaxweynaha cusub ee Somaliland. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawade, xogtan oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, dowladda Shiinaha ayaa si adag u dhaleeceysay booqashada wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan oo uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadani mid jabinaysa mabaadi'da Shiinaha midka ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo la hadashay warbaahinta ayaa ku celcelisay mowqifka Shiinaha, waxa ayna tiri: "Taiwan waa qayb aan laga goyn karin Shiinaha. Dadaalada lagu doonayo madax banaanida Taiwan iyada oo loo kaashanayo xiriiro dibadeed waa kuwo fashil kusoo dhammaan doona." Afhayeenka ayaa sidoo kaleeto ammaan kala dul dhacday dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay u hoggaansantay siyaasadda Shiinaha midka ah, iyada oo dhinaca kaleeto ugu baaqday Somaliland in aysan sii wadin xidhiirka Taiwan. Waxa ayna ugu baaqday dhinacyada Somaliland in ay ilaaliyaan mowqifka Shiinaha halka ah, ayay tiri afhayeenka. Somaliland iyo Taiwan ayuu xiriirkoodu si rasmi ah waxa uu u bilowday sanadkii 2020-kii, iyagoo iska kaashaday dhinacyada ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada. Labadani jamhuuriyadood ayaa waxa ay yihiin laba jamhuuriyadood oo gooni isku taag ah oo aanan haysan aqoonsi buuxa, ayada oo xiriirkooda uu ku salaysan yahay mabaadi'da xornimadoonka ah ee ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Xiriirkooda ayaa carageliyey Shiinaha oo u arka tallaabo halis gelinaysa midnimadiisa dhuleed, iyo Soomaaliya oo aaminsan in Somaliland ay weli ka mid tahay dhulkeeda. Waxa ayna si adag uga soo horjeedaan xiriirka 4 sano jirsaday ee u dhexeeya labadani maamul ee Somaliland iyo Taiwan. Waxa ayna sheegeen labada dhinacba in xiriirka Taiwan iyo Somaliland uu yahay mid aanan la aqoonsaneyn, isla markaana baalmarsan shuruucda caalamka u yaala, iyadoona Shiinaha sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah xiriirka Taiwan iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like sara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kale qaybta iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada, waxa ay kula tahay hadalkani ka soo baxay dowladda Shiinaha, isla markaana ku xiriira in ay ka xumaatay ka qaybgalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ee uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.